Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo kale oo muhiim ah soona kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a: maxaa soo kordhay macluumaadka ku saabsan waa maxay saddexda arrin ee hortaagan in madaxda Xamaas dibadda lagu beegsado? Wafdiga ka socda Israa'iil ee maanta tegaya magaalada Qaahira, shalay waxaa tegay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas, maxaa halkaasi ka soconaya? Ciidamadii kaydka ee Israa'iil waxay bilaabeen inay hubkooda ay iibsadaan. Maxaa ku qasbaya inay hubka ay iibiyaan iyagoo magaalada Gaza ku sugan oo dagaalamaya? Malaha abaarkiini ayaa ku dhacay. Muxuu ra-iisul wasaare Netanyahu u diiday in Antony Blinken uu la kulmo taliyaasha ciidanka ee Israa'iil? Gantaalada lagu garaacay gudaha dalka Yemen. Maraykanka iyo Qatar ma waxay ka shaqaynayaan in hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza laga wado oo laga kaxeeyo lana geeyo Dowxa iyo meelo kale? Macluumaadyo ay warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil ay qorayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa suuragal ma tahay arrintaasi. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xisbullah waxay maanta sheegeen inay gubeen taangiga nooca Merkava la yidhaahdo kadib markii ay weerar ay ka fuliyeen saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka xadka. Waxay yidhahdeen marka taangigaas ayaan gubnay. Taangigan in la gubo iyo nooca gantaal ee lagu gubayana xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaan ku barannay. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, intaan falanqaynta u daadegin, wafdi ka socda Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaa baahinaysa, sida wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay wafdi ka socda Israa'iil ayaa tegi doona magaalada Qaahira si ay usii ambaqaadaan qorshaha heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanaya Xamaas, sida wargeyskan uu baahiyey. Waxaana wargeyska uu warbixinta ka soo xiganayaa ilo madax bannaan oo uusan magacaabin, kuwaas oo la sheegay in ay xaqiijiyeen wafdigan inay Qaahira u tegi doonaan saxiixa wejiga koowaad ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Maalintii shalay oo khamiisayd magaalada Qaahira waxaa tegey wafdi ka socda Xamaas oo arrintan maxaabiista iyo dhammaystirkeeda u tagay, sida aan barnaamijkeennii hore ee xalay idinkula wadaagay. Waan arki doonaa wafuudda kala duwan ee halkaa tagtay iyo waxyaabaha ka soo kordha kulamada ka dhacaya magaalada Qaahira. Inkastoo wargeyska Israa'iil ka soo baxo uusan sheegin waqtiga rasmiga ah ee wafdigan ay tegi doonaan magaalada Qaahira, haddana wax walba oo soo kordha inaan kula wadaaga ayaan diyaar u ahay. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, waa tii aan barnaamijkeenii duhurnimo idinkula wadaagay in uu yiri ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar wuxuu isku diyaarinayaa in magaalada Gaza uu ka baxo, sidii Ismaaciil, sidii oo lagu sameeyey Yaasir Carafaad 1982-dii oo kale, oo heshiiskii inta la gaaray oo Maraykanka iyo Midowga Yurub garwadeenka ay ka ahaayeen magaalada laga bixiyey, kadibna Bayruut laga sii waday oo ilaa Tunisiya la geeyey. Marka taas barnaamijkeenii duhurnimo ayaan idinkula wadaagay. Hadda waxaa soo kordhay oo isla wargeyska uu daabacayaa, isaga oo soo xiganaya warbaahinta Carabta qaarkood, in Maraykanka iyo Qatar qorshahan ay ka shaqaynayaan si wada jir ah oo hoggaanka Xamaas la doonayo in laga saaro magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta oo lagu dagaalamayo. Marka waxay ila tahay ugu yaraan caafimaad iyo waxyaabahaas haddii ay doonayaan in suuragal ay tahay in loo saaro, laakiin uma malaynayo in arrimo siyaasadeed loo saari doono, sababtoo ah Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf iyo hogaanka kale ee Xamaas arrintan way kasoo horjeedaan. Wargeyska Jerusalem Post iyo wargeyska kale ee Alcarabiya ayaa baahiyay maanta oo Jimcaha macluumaadkan, anna waan idinla wadaagay, laakiin baaritaano kale ayaan ku ogaan doonaa waxyaabaha soo kordha. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, waxaana uu qayb uu ka yahay qorshaha wadahadalada ee maxaabiista la isku dhaafsanayo, laakiin wargeyska Alcarabiya ma uusan baahin macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xubnaha la doonayo in laga kaxeeyo magaalada Gaza oo lagu dagaalamayo. Bishii Oktoobar sanadkii ina dhaafay, Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Washington Post lagu magacaabo, ayaa daabacay in dowladaha Qatar iyo Maraykanka ay ka wada hadleen sii joogitaanka madaxda Xamaas ay ku sugan yihiin magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Sida aad xusuusataanna, Oktoobar 7-deedii, maalin Sabti ah, waxay ahayd maalintii adkayd ee weerarka uu ka dhacay ee gudaha Israa'iil. Marka intii sheekada ee cusbeed oo la xamaasadeysnaa ayaa arrimahan laga wada hadlay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha.
Waxyaabaha kale ee update-ka ah qaybaha dambe ayaan u dhiganaynaa. Markaan aan eegno falanqaynta ku saabsan askarta hubkooda iibinaya iyo Netanyahu sababta uu Blinken ugu diiday inuu la kulmo saraakiisha ciidanka iyo falanqayn kale. Waxaan ku hormaraynaa askarta hubkooda iibsanaya. Sida macluumaadka wargeyska Arabic Post uu ku baahinayo, askarta kaydka ee ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen inay iibiyaan qalabkooda military iyaga oo dhaqaale raadinaya, halka kuwa kalena ay bilaabeen inay suuqa ay ka soo iibsadaan hubka iyo qalabka ay u baahan yihiin, taas oo muujinaysa in ciidanka gumaystaha ama Israa'iil aanan loo dhammaystirin qalabkooda iyo baahiyadooda gaarka ah. Sida lagu sheegay warbixintan uu qoray wargeyska Calcalist oo isla Israa'iil ka soo baxa, waxa uu intaa ku darayaa warbixintiisa in qaar ka mida hubkooda ciidanka lagu iibiyo dhanka internetka. Sidoo kale hubkan waxaa la sheegay inuu yahay hub laga soo xaday ciidanka Israa'iil. Warbixintu waxaa kaloo lagu sheegay in baraha Facebooka iyo Telegramka iyo websaytyada kale ee Yeditu oo kale in ay qabsadeen daraasiin xayeysiimo ah oo badankood ay soo dhigaan askarta kaydka ee ciidamada Israa'iil si looga iibsado hubka noocyadiisa kala duwan. Yacni halkaas ayay hubkoodii ku soo bandhigayaan oo ay leeyihiin hana laga iibsado, dhaqaale ayay doonayaan. Waxyaabaha kale oo iibgeynayaan waxaa ka mid ah qalabka habeenkii wax lagu arko iyo koofiyadaha noocan loo yaqaano nylon ee taatikada ah. Sidoo kale falkan ayaa waxaa la sheegay oo ay ciidamada Israa'iil ay ku dhaqaaqeen inuu tilmaamayo heerka qotada dheer ee khilaafka soo kala dhex galay ciidanka Israa'iil ee joogtada ah iyo kuwa kaydka ah. Sababtoo kuwa kaydka waa tii xitaa mar intay caroodeen magaalada Gaza ay isaga baxeen. Markii ay kalsoonidii ay kala laabatay ciidamada kaydka oo la yiri ma sii dagaalamaysaan oo dib ayaan idiin celinayna, waa tii dhaqaalaha xitaa lagu yareeyey. Taa wixii ka dambeeyey khilaafkii ayaa xoogeystay. Marka waxay is yidhaahdeen baahidiinna waxaad kaga kaaftoomi karaysaan inaad hubkiinna iibisaan. Hubka ugu badanee ciidamada kaydka ay ku iibinayaan dhanka internetka waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano Porolite M5, kaas oo la sheegay inuu qiyaas ahaan gaaraya $680, una dhiganta lacagta Israa'iil marka la eego 2500 oo shekal. Sidoo kale qalabka aragtida ee habeenkii wax lagu arko ayaa ay sidoo kale iibinayaan, qalabkaasoo ilaa 200 oo mitir wax looga arki kara ilaa iyo 300 oo mitir, waxaana ay ku iibinayaan lacag u dhiganta 450 shekal oo lacagta Israa'iil ah. Dollar ahaan haddii laga dhigana waa $122. Sidoo kale koofiyadaha militariga ayaa ka mid ah qalabka ay iibinayaan, waxaana ay ku iibgeynayaan oo suuqa lagu soo xayeysiinayaa ilaa iyo $327, halka qiimaheeda saxda uu yahay $340. Jaakadaha aan xabadaha karin ayaa ka mid ah waxyaabaha ay iibgeeyeen oo baraha internetka lagu xayeysiinayo oo ay ku doonayaan lacag $400 ah. Marka shabakadda Calcalist oo Israa'iil ka soo baxda waxay heshay caddaymaha rasmiga ah ee askarta Israa'iil ee ku laabtay guryahooda iyagoo wata qalab dagaal oo gaar ah oo aanan la isticmaalin, qiimihiisana uu dhan yahay tobannaan ilaa iyo boqolaal kun oo shekal oo lacagta Israa'iil ah. Qaar ka mid ah qalabkan marka waxay ku keediyeen guryahooda iyaga oo filaya inay mustaqbalka u baahan yihiin, halka inta kalena ay door bideen inay iibiyaan si ay lacag ay u helaan, sababtoo dhaqaale darra ayaa haysata qaarkood. Mid ka mid ah dadka hubkooda iska iibiya ayaa wuxuu sheegay marka xayeysiis inuu soo dhigay bartiisa Facebooka, una go'aansaday inuu iibiyo qaar ka mid ah hubkiisa, sababtoo ah buu yidhi in uu isaga soo baxay dagaalkii magaalada Gaza, dibna ugu laabtay noloshiisii dabiiciga ahayd, islamarkaana uusan hadda u baahnayn hubkan, sidaa daraaddeedna uu iska iibinayo, dhaqaalana uu doonayo intuu hubka uu u tiirsanaan lahaa. Laakiin arrintu ma ahan mid ku saabsan askariga askarta kaydka ah oo kale ee halkan jooga, laakiin waxaa lagu warramayaa tani inay tahay dayaca ay ciidanka Israa'iil ay dayacayaan hubka tirada badan. Dhibaatada kuma koobna kuwa sii iibinaya hubkooda, ee sidoo kale waxaa jira kuwa doonaya inay suuqa ay ka soo iibsadaan qalabkii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Maxaa yeelay halkii ay ahaan lahayd in ay maamulkooda hubkan ay siiyaan, askarta qaar waxaa la sheegay in isla saaxiibadood wixii ay soo cayeysiiyeen inay soo iibsanayaan. Maxaa yeelay hub ma haystaan qaarkood oo furumaha ka dagaalamaya, yacni hub aad u tiro badan ma haystaan sida iyaga ay ku andacoonayaan. Marka warbixintan waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo Arabic Post oo inta badan ka faallooda arrimaha gobolka. Qodobka aan halkaa kaga gudubno, waxaa jira saddex arrin oo saraakiishii sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin waa sababta loo beegsan la'yahay hoggaanka Xamaas ee dibadda ku sugan. Madaxii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: Maxay Netanyahu iyo saaxiibadii ay dibadda ugu beegsan la'yihiin hoggaanka ugu sarreeya Xamaas? Waraysi uu siiyey kanaalka lagu magacaabo ee Kan 12, Kan 11 aan idhaahdo, oo Israa'iil ka soo baxa, wuxuu kaga jawaabay su-aashan. Saddex qodob ayaa loo baahan yahay, yacni saddex arrin oo muhiim ah ayaa jirta oo haddii la helo hoggaanka Xamaas ee dibadda jooga la toogan karo ama la bartilmaamaysan karo, haddii la waayana aanay suuragal noqonaynin wax walba. Wuxuu sheegay qodobka koowaad inuu yahay hadafka, yacni hadaf in la leeyahay oo ah in laga takhaluso xubnahaas. Marka wuxuu yidhi haddii hadaf uusan jirin arrintaasi suuragal ma noqonayso. Arrinta labaad, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen, taliyii hore ee adda sirdoonka Israa'iil, wuxuu ku yidhi waa in qaybta howlgelinta tijaabo adag la marsiiya, yacni dadka shirqoolkan fulinaya ee xubnahan soo dilaya oo tijaabo adag waa inay maraan, waa inay noqdaan kuwo awood u leh howlgalka noocaasi oo kalea inay fuliyaan, waa inay noqdaan buu yidhi markii howsha ay soo fuliyaan kuwa si nabadgelyo ah ku soo laaban kara ugana soo laaban kara halkii ay ka tageen. Waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan buu yidhi oo haddii la helaa howlgal la fulin karo. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay noqon doontaa buu yidhi qodobka ugu muhiimsan oo ah go'aan siyaasadeed. Saddexdaa hadaf haddii la helo hoggaanka Xamaas ee dibadda jooga waa la dili karaa buu yidhi, laakiin haddii aan la helin marnabo suuragal ma ahan in la dilo. Marka hadafka kama dambaysta ah howlgalka yaa fulinaya oo lagu aaminaya, Netanyahuna go'aanka noocaasi oo kale ama qaadanaya. Inkastoo dhowr jeer uu yidhi waan bartilmaamaysan doonnaa, waa dilaynaa, waan yeelaynaa uu yidhi, haddana hadafka kama dambaysta ah ayuu yidhi waa midka ku xiran go'aanka siyaasadeed ee Netanyahu iyo saaxiibadii. Qodobkan waxaan filayaa inaad si fiican u fahamtay. Arrinta kale aan raba inaan eegno waxay tahay Netanyahu muxuu Antony Blinken ugu diiday inuu la kulmo taliyaasha ciidanka Israa'iil. Sidaan ka wada dhareegsannahay saacadihii lasoo dhaafay inta badan warbaahinta Israa'iil waxay daabacaysay in Netanyahu uu la kulmay Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday in Netanyahu uu diiday in kulan qaas ah uu la qaato Antony Blinken, taliyaha ciidanka Israa'iil. Taasina waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu iyo maamulka madaxweyne Joe Biden, sababtoo ah Blinken waxbuu damacsanaa, Netanyahuna wuu ka hor istaagay. Wararku waxay sheegayaan Antony Blinken in uu dalbadayba inuu si gooni ah ula kulmo taliyaha ciidanka militariga Herzi Halevi, waana ninkii ka baxay kulankii looga hadlayay xalay isdhaafsiga maxaabiista. Isaga iyo wasiirka gaashaandhigaba way isaga baxeen kulanka. Barnaamijkeenii duhurnimo ayaana si fiican kaga hadalnay kulankaas iyo fashilkii uu kusoo idlaaday. Balse Netanyahu waa uu diiday marka inuu si gaara ninkan ula kulmo, wuxuuna u sheegay in uusan kalsooni ku qabin Blinken iyo maamulka uu ka tirsan yahay ee Joe Biden. Sidaasina uu u diiday inuu la kulmo Antony Blinken, taliyaha ciidanka Israa'iil. Waxaanuu yidhi waxaad doonaysaan inaad shirqool aad maleegtaan oo xilka looga tuurayo xukuumaddayda. Mid kale oo cajiib ahna waxay tahay, ama tan kale ee muhiimkana waxay tahay, Antony Blinken asal ahaan waa nin Yahuudi ah, taliyaha ciidanka Israa'iilna waa Yahuudi, Netanyahuna waa Yahuudi, balse Netanyahu kuma kalsoona labadan Yahuudi ee kale. Saacadihii lasoo dhaafay Antony Blinken wuxuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, waxaana markii hore kulan uu la qaatay Netanyahu. Wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu la kulmay madaxweynaha, wuxuu la kulmay xubno kale, laakiin wuxuu dalbaday taliyaha ciidanka inuu kulan qaasa ula yeesho. Marka Netanyahu tuhun baa galay, wuxuu is yidhi malaha ninkan waxbuu damacsan yahay, ugu afgambi military iyo wax unbuu damacsanaa. Markaa sida uu aaminsan yahay Netanyahu, wuuna ka diiday inuu la kulmo. Marka Netanyahu wuxuu yidhi maya, taa ma dhacayso. Haddii aad doonayso inaad la kulanto taliyaha ciidanka, waa inaan goobjoog ka ahaadaa kulankaas aniga, waxyaaba aad ka wada hadlaysaanna waa inaan aniga xaadir aan ahay oo dhegtayda ay ku dhacayaan. Haddaba haddii aan isla eegno warbaahinta Israa'iil iyo qaabka dhacdadan ay kaga hadleen, waxa ay ku tusinaysaa sida Maraykanka usoo farageliyay ama uu maamulayo gudaha Israa'iil iyo sida iyaga ay doonayaan. Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo wuxuu daabacay in Blinken uu dalbaday inuu la kulmo taliyaha ciidanka, balse dalabkaasi uu gaashaanka u daruuray Benjamin Netanyahu. Isla wargeyskan ayaa wuxuu daabacay Blinken inuu ku dadaalay inuu kulan qaasa ula yeesho Halevi, balse xukuumadda ayaa diiday. Sidoo kale mas-uul ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo wargeyskan la hadlay wuxuu yidhi Israa'iil ma ahan jamhuuriyad sida Mooska oo kale ah, mar uu ka hadlayay dooda Blinken iyo Herzi Halevi.